Gaashaanle Dhexe Najiib Cabdi Abiib Najiib Carab ayaa maanta si rasmi ula wareegay xilkii loo soo magacaabay ee ahaa taliyaha ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu xilkan kala wareegay taliyihii kaga horreeyey xilka, Gaashaanle Dhexe Daahir Tuuryare. Najiib Carab waxa uu horey u ahaa taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee jad ee ka tirsan booliiska Soomaaliya. Xarunta ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed ayay ka dhacday munaasabada xil wareejinta, waxaana saraakiishan xilalka u kala wareejiyey Jenaraal Garaar oo ah kaaliyaha sare ee taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugnaa saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Intaasi kadib hadalka ayaa la gudagalay. Gaashaanla Dhexe Daahir Tuuryare, taliyihii hore ee ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed, ayaa marka hore si kooban uga hadlay waxyaabihii u qabsoomay intii uu birmadka joogay.
Waxyaabaha noo qabsoomay waxyaaba fara badan. Birmadku waa markii ugu horreysay oo ka qayb qaato dagaal argixisada lagula qaadayo meel ka baxsan magaalada Muqdisho, oo daafaha magaalada Muqdisho iyo furumaha ka soo dagaalamay. Runtii dadna uga dhinteen, Allah u naxariisto, dadna uga dhaawacmeen, guulana ay ka soo gaareen. Haddana shaqooyin fara badan oo ka haya wasaaradaha. Waxaa Ilaahay mahadiisa inta aniga aan joogay inaysan dhicin hal dhacdo oo liddi ku ah amniga xarumaha aan joogno ee wasaaradaha iyo meelaha aan joogno, hal dhacdo oo liddi ku ah amniga inaysan dhicin waa Ilaahay mahadiis.
Taliyaha cusub ee ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Najiib Cabdi Abiib Najiib Carab, ayaa isna dhankiisa madasha ka hadlay.
Salaan kadib, inaan ku dheeraado ma rabe. Waxaan rabaa in walaalkay Tuurasoo inoo sheegay in aan wixii aan dhihi lahaaba isagaa dhahay. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro un dhammaan maanta meeshii birmadka uu joogo inaan kasii hagaajiyo maaha inaan hoos u dhigi doono, insha Allah. Intaas keliya raba inaan ballan qaado. Intaas raa warkeyga kusoo keenan kusoo dhawo taliyaha, kaaliyaha taliyaha.
Ugu dambeyntii hadalka waxaa soo xiray sarreeye guuta Dhaktar Maxamed Maxamuud Maxamed Garaar oo ah kaaliyaha sare ee taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kulana dardaarmay saraakiisha inay sii laba jibaaraan howsha adag ee uu qaranka u igmaday, islamarkaana ay sii ambaqaadaan howlaha kale oo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo dalkaba.
Waxa Ilaahay mahadiis ah oo wax lagu faano ah oo wax Ilaahay looga xamdi ah, wax alla wixii xarumo ahaa ee gobolka Banaadir ku yeelay ee doorashooyinka loo asteeyey, iyada oo aan loo kala haran, in doorashada ay ku dhacday si nabad ah maalintaasi 25-kii ilaa iyo nuskii saac oo subaxnimo oo xilkii ugu dambeeyey sanduuqa la wareejiyey. Hal dhibac oo xumaan ama amni darre ama cabsigelin ah ama dhacdo xun ah lagama diiwaan gelin gobolka Banaadir hawshii la qabtay. Taasaa wax lagu faana ah. Waxaa marka cad in booliisku uu soo jeestay waxna uu qaban karo haddii uu ku tashto, laakiin ay u baahan yihin in la wargeliyo. Tii hadda waa la wargeliyo, soo maahan? Waa loo diyaar garoobay, feestadana waa loo diyaar garoobay, doorashadana waa loo diyaar garoobay. Marka wax walbana marka saasay u baahan tahay. Maadaama wax fiican oo lasoo qabtay ahayd ayaan ku daray munaasabadda inaan soo qaato doorashooyinkii iyo waxyaabihii qurax badnaa booliiska ay qabteen, inaan kaga faa'iidaysto fursadda anoo ku hadlayo afka taliyaha ciidanka booliiska iyo kaygaba. Waxaan leeyahay waa idin hambalaynayaa guud ahaan mataqaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska maanta aan joogno. Waxaan leeyahay qof walba oo booliiska meesha hadda uu joogo ku magacaaban yahay, sidiisaba qof xunaa jiray, xafiis xun ma jiro. Waxaa la rabaa qof walba meesha kaga addan yahay, ama gabar ama wiil ama sarkaal sare ha ama sarkaal hoose ama askari ha noqdee, qof walba meesha uu kaga addan yahay inuu waajibaadkiisa guto. Maalinkii ay ku timaado xil wareejinta ama maalinkii tiirab ay ku timaado ama maalinkii uu si uun ugu tago, wax qurux badan oo taariikhda galan ay yeelaan. Taasaa annaga noo ballan, waana mahadsantihiin.
Faadumo Cabduqaadir, ee TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.